Kala soo hadlaya. Waxaan maanta aada ugu diirsaday hadallo iyo abaabuladeennii ka socday waddanka Somaliland, taasoo laysu abaabulayo in difaaca qaranka laga midaysnaado. Waxaa maanta hadlay oon arkayey Care oo runtii aad iyo aad ugu tuutuursaday nature-ka dagaal ee meeshaasi ka socda goboladaasi bariga Somaliland. Waxaa kaloo isaguna hadlay oon arkayey oo runtii isaguna si wanaagsan u dhigay Boqor Badmadow, Ilaahay karaamaha siiyo, oo isaguna yidhi: "Beelweynta Habar Awal waxaan doonayaa inay galaan oo ay tagaan Qorilugud isku shubaan." Waana run weeye. Dagaalkan iminka ka socda ee waddanka dhinac kasta lagaga soo duulay waa dagaal lagaga midaysan yahay, kaasoo xataa dad xuduudaha Somaliland ka baxsan ay qayb ka qaateen oo ay ku jiraan. Maaha dagaal laynoga dhaadhicinayo. Horta nature-ka dagaalkan waa inaad fahamto. Dadka qaar baa waxay ugu yeedhayaan dagaalkan inuu yahay dagaal sokeeye oo kale. Dagaalka sokeeye waxaa la yidhaha dagaalka beelo dhexdood intay isku qabsadaan, deedna waxyaalo danta maaragtay waddanka gudihiisa ama siyaasad ahaan oo kale isku qabsadaan. Laakiin dagaalkan nature-kiisu waa dagaal lagaga soo horjeedo jiritaanka Somalilandba, taasoo gobollo badan oo Somaliland ka mid ah la doonayo in laga saaro Somaliland, deedna loo ekeysiiyo wax maamul qabyaaladeeda loo ekeysiiyo sida maamulada ka dhisan Soomaaliya, kuwaasoo beel waliba intay meel yar samaysato isku goonihii ay madaxweynena samaysteen. Laakiin Somaliland taariikhdeedu way ka fogtahay caynka oo ilaa 1800-adii inay waddan different ahayd oo shantii Soomaali wixii la odhan jiray inay Somaliland tahay ayaynu dhammaanteenba wada ogsoonahay. Yaan laydin ku dhigin dagaalka inay beesha Dhulbahantay oo keliya dagaalamayso. Maaha, waa dagaal huwana, waa dagaal qof kasta oo Somaliland ka soo horjeeda uu ka qayb qaatay. Ha uga qayb qaato xag siyaasadeed, ha uga qayb qaato xag dhaqaale, ama ha uga qayb qaato physical ahaanba oo meeshaasi ha yimaadaan. Dad innaga xaggeenna ah oo dadkeenna ah ayaa weli waxay u fahamsan yihiin siyaasaddan inay yani waxyaalo kale dhex gelinaya, sida qaar kule dagaalada caynkan ee abaabulka ee socda waxa lagu majara habaabinayaa doorashooyin waddanka ka qabsoomi doona. Doorashooyinkani way dhacayaan, laakiin waxaan doonayaa in xisbiyada ka qaybgelaya ee doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinkaasi waa in ay la dareen noqdaan dadkooda haddii ay doonayaan inay ku guulaystaan yani doorashooyinkaas oo socda. Waxaa jira xisbiyo damage fara badan ku dhacay oo dad doonaya inay iyagu matalaan xisbiyada iyagoo afkooda ku hadlaya ayay waxyaalo dareenka dadka kasoo horjeeda, waxyaalo enmity, waxyaalo kala qaybin Somaliland dariska dhexdooda ah ayay kaga dhawaaqaan baraha bulshada, kuwaasoo dhaawac weyn ama crisis xagga imageka ama wejiga uu leeyahay xisbiyada ay ka soo jeedaan iyagoo geliyey, kuwaasoo aan ogeyn wax ay dhaawacayaan iyo kala qoqobka ay ummadda reer Somaliland kala qoqobayaan iyagoo beelo magacyadooda isticmaalaya inay dhaawac ku tahay danta guud ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii wuu ka hadlay xalay toole, shalay wuu ka hadlay arrinta caynkaasa, khudbad dheer buu ka jeediyey. Madaxweyne Biixi ma sii yani ma aha qof meesha ku waarayo oo for life aynu dooranay. Madaxweynayaasha Somaliland soo maraa way isbedbedelaan. Waddankan waa waddan dimuqrasiya, waa waddan uu ka dhaco one man one election, taasoo had iyo jeer politicianska ama siyaasiyiinta skillfulkii ay ka qaataan, ka faa'iidaystaan dareenka shacabka ee markaa taagan. Dareenka shacabka ee iminka taagan waa xaalad dagaal, abaabul dagaal oo qof kasta oo Somalilander ah oo waddankii jooga uu isku abaabulayo sidii loo difaaci lahaa, gacan waafiyana looga geysan lahaa, sidii loo soo celin lahaa maxaabiistii Somaliland laga qabtay iyo sidii waxashnimada ahaa ee loola dhaqmay in arrinta caynkaas laga jawaabo. Waa arrin ay ka go'an tahay shacabka reer Somaliland. Ma ahana arrin qof keliya ama madaxweyne keliya ku eg. Arrinta caynkan waxaa la yidhahdaa waa collective responsibility ama waa mas'uuliyad dhammaanteenba ina wada saaran meel kasta oo aad joogto, meel kasta oo aad ka joogto daafaha adduunka. Waxaa jira yani way durtaba already waxaad arkaysaa backlashka ama dhawaaqa iyo qaylada ka soo yeedhaysa qolooyinkii huwantahaa, waayo waxay ogaadeen markii hore dadkeennu waxay si dowladnimo leh ayaa meeshaa lagu galay oo idinkii ogaa waa 8 bilood ayuu ciidanku Gooja Cadde joogay. Inkastoo anigu arrinta caynkaasa qalad u haysto oo ay Afrika ka shaqayso, waxaa la yidhaha kill ama get kill ay ka shaqayso, iyadoo la difaacayo waddanka Somaliland, ma ay ahayn in ciidamadu ay sameeyaan turaale iyagoo u turayey dadkii ay la dagaalamayeen. Waxaas waa cajiib weeye, waa arrin runtii Aad iyo aad qalad weyn oo u dhacay ahaa, oo aynu 8 bilood iska dul joognay magaalo intaasoo huba la soo geliyey, intaasoo ciidan oo meelo kale ka kala yimid, xuduudada Somaliland dhaafsan, kuwaasoo dhammaantoodba ay midaysay nacaybka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ayaynu inaguna dul hoganayna inu lahayn balukaadiya, negotiations baa socda, wala hadal xaggan oo ciidamada idinku isdifaaca, waxba ha weerarina, oo kolba strategically laga soo celinaya meelihii ay shalay dadku ay ciidamada ku dhinteen ay qabsanayeen. Taasi awgeed ayaa sababtay in jabab noocaasi dhaca iyo kala qaybsanaantii bulshada reer Somaliland oo qolooyinka huwantii ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen, iyaga oo maalin walba qabiil reer Saxaaga bartilmaameedsanaya, kuna sheegaya inay iyagu dagaalka dhinaca uga istaagaan, qolada kalena ay waan sugi doonaa, kuwa kalena dhinaca uga baxaan, kuwaasoo moodayay dadka qaarna looga dhigayay in haddii ay dagaalka galaan ay difaacayaan sii joogitaanka Muuse Bixi, laakiin aanay difaacaynin sii jiritaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waa eegada, waa kelmadihii unbaa lagu kala bedelayaa. Psychologically waxaa lagaa dhigayaa qof defense ama dagaal, waxaan jiraa qof dagaal kula jira yani waddankiisii, laakiin isagu isu haysta inuu dagaal kula jiro madaxweynihiisii. Waa halkaa ay ka timaadeen idin leeyahay adduunyada qofka blindka, adduunyada dadka indhahala, ninka isha keliya leh ayuunbaa ka madaxweynaha. That man is the king. One in the world of blind, one eyed man is the king. Marka waxaan leeyahay dagaalkan maanta aan arkayay ee Caara sida wanaagsan uu dhigay, maasha Allah, inay abaabulkeenu dadka sidaa u wada kacaan, in la ogaado inay awareness jirto, yani la tabaabushaysto, in deedna maaragtay layska taakuleeyo oo qof walba maaragtay group walba meesha iska organize gareeyeen maaragtay ay guruubyada kale ay ka caawiyaan, taasoo weliba dhinac socoto oo ay parallel ku tahay is-abaabulka ciidamada qaranka ee Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan dhegaysanayay Boqor Badmadow oo isaguna beesha Habarwa lagu baaqay inay yani gacan ka geystaan oo ay u tallaabaan meeshaasi abaabulka reereed ka socdo, waayo xaggaa huwan fara badan ayaa iyaga ugu dhoodiisa soo habaynaya, iyaga oo kolba ku baaqaya nabadgelyo beena oo ay doonayaan inay dib ugu dhigaan is-abaabulka dagaal ee iminka ka socda goboladaasi bariga Somaliland. Way isbedelaysaa arrintani, political landscape-kuna wuu isbedelayaa dhowaan. Waxaa imanaya isbedelo fara badan oo xaggiina aad kaga farxi doontaan. Ma ahaanayso Somaliland mid dib u fadhida oo runtii iyo yani passive ka noqota, iyadoo oo dusheeda ku hareeraysan yihiin ciidamo meel kasta laga keenay oo doonaya inay ku soo koobaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Burco, Hargeysa iyo maaragtay iyo Boorama, intaasoo keliya kusoo koobaan oo ay ka dhigaan wax xuduuda beeleedya ah oo aan absolutely meel ay ka jiraan aan adduunyada jirin. Waxaanu leenahay kawaantooba qolooyinkeena reer Somaliland ee dagaalkaa abaabulkiisa ka xagalka daacaya ee doonaya inay dadka maaragtay aanay dhiiri gelin, inay niyad jabiyaan, ee mar walba qabiil qabiilka isugu sheegaya, haddana isku sheegaya inay ka soo jeedaan xisbiyadeenna qaranka ee Somaliland. Waxaanu leenahay kawaantooba oo sidii Faysal Cali Waraabe uu dareenka shacabka ula iskala mid dhigay, waa inaad idinkuna haddaad Kulmiye tihiin ama haddaad Waddani tihiin aad ka midowdaan difaaca waddanka Somaliland. Taasoo keliya ayaa guusha doorasho ee soo socota ay ku xidhan tahay. Wixii burburay, maaragtay, la baabi'iyey, maaragtay, imageka xumaa la samaystay intii idaacadaha la iswada hor fadhiyey, la iswada caayayey, qoqobkii reer Somaliland la kala qoqobay, waxaasoo dhan waxaa lagu xallin karaa, lagu dhamayn karaa qofka imika dareenka shacabka reer Somaliland la mid noqda oo dhinaciisa kaga qabta difaaca qarankan oo aan runtii cidna wadahadal kala gelaynin jiritaankiisa. Waana arrin ay ka go'an tahay Somaliland dariska oo dhan. Meel kastoo adduunyada ka joogtaanna waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad u hagar baxdaan, waa inaad maaragtay dhiiri gelisaan in la difaaco waddankan dimuqraadiga ah ee Somaliland, kaasoo ay xataa kuwa dadka kusoo duulay ay ku jiraan yani argagixiso caalamiya oo saad wada socotaan adduunyada wanted-ka ah, kuwaasoo maaragtay dowlado badan oo adduunyada ka mid ah ay ku daba jiraan oo la doondoonayo, maaragtay la raadgoobayo weli alaanka. Yaa la idinka dhaadhicin qolooyinkiina wax kala saaraya. Nin baa arkay ma dhowta la hadlayay ka aad baan inta badan u diidaa hadalkiisa inaan soo hadal qaado, waayo wixiisa oo dhan baa cuqdad iyo meel yaroo hoose iyo waxyaalo loo kala isagoo baalkii dubuluq iyo wuxuu ka dhammaan lahaya iyo muxuu ahaa iyo sheekmada dhexdeeda iyo meelahana ku meeraysanaya oo siyaasadiisuba intaa ma dhaafsiisana.
Waxaa wanaagsan had iyo jeer inaad ka baxdid bogoska, inaad aragtid sida waayahan imanka wax u socdaan, inaad fahamtid exactly waxa la isku dilayaa waxa ay tahay. Waxa la isku dilayaa maaha waxa meesha ka socda, aan idinku celiyo, maaha dagaal sokeeye ee waa dagaal lagaga soo horjeedo jiritaanka Somaliland.